Madaxa ay xanuuna, guys, madaxa dhan ay xanuunayo. Ani hadaa wax dareemo, maskaxda ay xanuunto, mogtiin, meeshaas ba ay xanuunta. Taas waa u necbaa inaa ooyo, iskaga ilaaliya. Madaxa dhan ay kala jawaado may bilowday. Waxyaabaha dadkaas qaar, dadka qaar baa iskaga daaya inaa nafsi, mogtiin, because dadka waxay madaxa dhan ay xanuunayo. Dadka waxay dhahaan anoo qiireysan haday aragtaan, anoo oynay haday aragtaan, anoo wareersan haday aragtaan, anoo qaylinay haday aragtaan, waxaa ku jira 7 days fasax baa ahay. Markaa fasaxa ahay, stress baa igu dhacaa, waxyaabo badan baa soo xasuustaa. Inuu dadka markasta waxay dhahaan way oysay, way igu caayaan. Hadaa ooy, waxay dhahaan lacag bay rabtaa. Hadda Xuseen Ooji shalay way caynay, timaha iska xiirtay, way oysay, because asaga ilmo maro waa alkuleyste, ilmihiisa wuu dayacay, Daahir Calasow baa u biila. Marka ma dareemi kara xaaladdaa ku jiro, qofna ima dareemayo. Dad badan waa dad gaajeysan, wax wax siiya bay la-yihiin, fursadda iyo jaaniska aa haysto bay ka xun yihiin, way iga masiirsan yihiin, aniga iga masiirsan yihiin, way iga xun yihiin. Then waxay dhahaan way oysaa because lacag bay rabtaa. No, lacag uma baahnaani. Habeen kastaa game ciyaaraa, lacag waa helaa, lacag laani ma hayso, baahi ma hayso, but dhibaato baa i haysato. Dhibaatada i haysatana Ilaahay baa iga dulqaadi karo. Hadday lacag wax tarayso, lacag soo lama siinin. Ilmo miya hayaa? Oo maya. Then ani dee ilmahayga anaa dhalay, hooyadood baa ahay, way dhibeysaa inay iga maqnaadaan. Stress baa igu dhacaya markaa soo xasuusto. That's why aad iskaga ilaaliya. Ha iisoo qorinaan igu dhahaa. Haddaa ii duceynaysid, qalbiga iiga duceeya. Waa waxa u necbahay, because ani haddaa la iisoo qoro iminka xagga, haddii oohin laiga soo buuxiyo, waa oynayaa. Haddii xaggaan laigu soo qoro ilmahaagii, waa soo xasuusanaya. Then ma jecla ani dadka waxa is controli karin, fahanta. Dadka qaar dhibtooda way qarsan karaan, dadka qaar murugtooda way qarsan karaan, dadka qaar xanaaqooda way qarsan karaan. Dadka way dhaamaan. Ani laakiin dadka lama mid ihi. Ani haddaan xanaaqo waa lay arkaya, because ma qarin kari, waa qaylinayaa. Haddaan murugooda waa oynayaa, haddaa faraxsanahay waa qoslayaa. Bini aadanka Ilaahay isku si kama dhigin, mogtahay, laakiin dad badan baa ka adkeysi badanaya. Okay, dadka qaar waxaa laga yaabaa dhibaatadeeda haddii ku dhacdo inay waashaan. Aniga cidna ima dareemi karto. Ana qofka hadduu rabo inuu aniga i caayo, in case haddaa isdagaalno, haba kaala biyo igu soo shubkan. Haddaa labadan isku yara dhacno, haddaa xarish ii haysid, ani waa necbaa qofka ilmahayga igu caaya, qofka ilmahayga iyo afaaraha ilmahayga gala ma jecli. Biyo ii keen habo. Qofka ilmahayga igu caaya ma jecli, because wuxuu iga taabta meel qaldan. Waa necbaa qofka ilmahayga inuu igu caayo. Shalay Xuseen Ooji wuu caynayay, wuxuu dhahayay lacag bay liqday ilmaheeda. Ani lacagta aa qaatay Soomaali lacag ima siinin. Soomaali miyaa lacag siisaani? Qof Soomaali oo idhihi kara maanta lacag baa kugu darsaday miyuu jiraa? Waa maya. Majeerteen baa kuusoo haray markii laga soo tago Daaroodkii waxaasoo dhan. Qof majeerteena oo aniga dhihi kara lacag baa ku siiyey aa ka ahayn reerkayga miyaa jira? Waa maya. 90-ka waa lii xisaabiyaa. 2 milyan oo qof baa TikTok ka qadaysa. Dadka dhan way dawarsadaan. Xuseen Oji maalin walba wuu tuugsadaa, ma dhergo. Ma cid baa lacagtiisa xisaabisa? Waa maya. Naagaha soo iisiga habeen kasta ciyaara, qof miyaa lacagtooda sheeg sheega? Qof miyaa dhaha lacag baa qaadatay bilaahi? Waa maya. Boqolaal qof baa TikTok lacag loo diraa, ma qof baa la dhahaa lacag baa qaadata? Waa maya. Sababta aniga 90-ka qof markaa isku yara dhacno, qof markaa is yara qabsano, lacag baa la siiyey. Lacagta ma hooyadaabaa i siisay? Inaa qayliyaa diidanaysa, tartiibta waxa ugu hadlayo, because madaxa xanuunayo. Lacag baa la siiyey, lacag baa la siiyey. Okay, lacagta ma hooyadaabaa i siisay? No. Ma walaashaabaa i siisay? No. Lacagta reerkayga.
Baa siiyey, soo maahan? Haa, then maxaa kaa galaaday? Hadda soo TikTok ma fadhiyo, habeen kasta game baa ciyaaraa, sax? Lacag baa habeen kasta helaa. Haddaadan ogeyn, hadda ogow. Lacagta aa helo, haddaad doono intaa kulligood soo aruuriyo, suuligan ku falaashaya. Maadaa iska leh? Waa maya. Waayo ani iiga maseersan tihiin? Xuseen Oji, waay iiga maseersan tahay? Sababta iiga maseersan tahay aniga maxay tahay? Ma lacag igu darsatay? Ma xoolo aa leedahaa cune? Waa maya. Walaal baa kaa dhigtay, waa kusoo dhaweystay, saaxiib baa kula noqday. Daraad bay ahayd markaas saqajaannimo, ereya aa ii geynin, ereya aanan kaa istaahilin baad igu tiri. Waa kaa aamusay because waxaa isdhahay saaxiibkaa wuu ka dhacsan yahay, iska daa. Waa kuu cududaaray. Tigay baa ku caynayay, waa kaa celiyey. Waxaa dhahay waa edab daranta, maxaa kaa gala ani Xuseen dhexdan yaa kusoo geliyey? 2 beri kama soo wareeganin, wixii la ogaabaa sameynaysa. Okay, waa kaa tegay. Sababta 90-ka koombadayda u xisaaminaysa maxay tahay? Ma korkaa kaa saaranaa walaal? Maday dhalay TikToka? Madaa iska leh? Waa may. Waxaad ka xuntahay sooma inaan soo fadhiisto TikTokta, aan game ciyaaro? Waa ciyaarayaa, weligii baa ciyaarayaa, weliba hadda keliya maa, kama baxayo, kama baxayo TikTok, waa dhex taagnaanayaa. Adba waa tuugsataay, tuugsiga dadka maxaad ugu diidoraa? Yaa dadka la yaaban waxaan ka hadlayo walaal, waxba ma dhicin, xoogaa iska qiirooday. Markaa waa yaro ooyo besle, oohinta bay noqotay inaa ooyo. 90-ka waa ooynayaa. TikTokgeygana iskale ma qof baa TikTokgeyga ii furwaamay? Ma internetkaad iga bixisaa? No. Waa soo galayaa. Maalintay oohin i qabato waa oynayaa, maalintay murugo aheyso waa murugoonayaa, maalinta faraxsanaya waa farxayaa, maalintaa doona waa qaylinayaa, waxaa rabaa sameynaya. Haddaad doona dharka dhanaa saaranaya, maxaa kaa galaaday? Timahee iska xiirta, timahee iska xiirta, waa intaa dhah, waa naag naag, intaa eribu igu caayayaa. Timahayga anaa iska xiir, maxaa kaa gala? Hadaa iska xiir, way soo baxayaan. Sidaadoo kale ma i haysataani? Already waa soo baxeen. Nabaad guur aniga iguma dhicin, tinta igama biibin, majeedaa? Way soo baxday, way dheeraanaysaa. Afaarahay ka bax Xuseen Oji. Adduunkaa indhaha u qeybi, anaa igu meereysan, walaahi bilaahi igu meereysan. Nabadgeli, waxba kaama wato, xaggaas iska fadhiyaa, korka kaama saarni, dadka kale ma caayo. Maxaanay daba dhigay ninkaas? Maxay kaa daba dhigay walaal? Ma lacag bay igu leedahay? Ma deen bay igu leedahay? Miyaan ku shukaansaday? Miyaad jeceshahay? Miyaad isla kay rabtaa? Maxaa ikaa daba dhigay? Nabadgeli dee. Ana adduunkaygaas indhaha u qeybiya, adduunkaaga indhaha u qeybi. Ha igu mashquulin walaal, nabadgeli, waa ku dhibsaday. Okay, ilmahay noqotay, ilmaha yararka ah, qof walba isqabano ilmo igu caayaa, qof walba isqabano ilmo, ilmo, ilmo. Ilmahayga Ilaahay meesha ugu talagalay bay joogaan. Maalintii xabiibiye ahaayeen, ceeshkooda waxaa laga qoray meeshay hadda joogaan. Inta aniga laygu talagalay inaa hayo waa hay, dhibaato kama soo yeerin iyo buuq iyo problem intaa haysta. Maantana Ilaahay meesha ugu talagalay bay joogaan. Qof kasta ilmo igu caayaa, aniga way dhibtaa ilmahayga in laygu caayo, because aniga hooyadood baa ahay, waxba uma awoodo, ma soo kaxayn karo. Meesha Ilaahay ugu talagalay joogaan. Maalintuu Ilaahay ii qoro waa helayaa. Inta ka horeyso meeshooday joogayaan, waxbay bartaan, wax ka halaysan ma lahan, meel bay ku nool yihiin, dhibaata ma haysato, meesha Ilaahay u qoro bay joogaan. Okay, haddaa meel aado oo isdhaho nafis, ilmaheeda bay ka tagtay, dalxiis bay aaday. Haddaa qoslo, maxay u qosashay? Ilmaheedii bay ilowday. Haddaa ooyo, lacag bay rabtaa. Xagee aadaa marka? Haddaa qoslo, lacag, ilmihii way nacday. Haddaa ooyo, lacag bay rabtaa. Haddaa aamuso, way aamustay. Ani qof bini aadan inaa soo moogidin horta, qof bini aadan inaa soo moogidin. Ereyadaas way dhibaan. Ani markaa meel tago oo isdhaho wax yar farax, Way ka tagtay. Ilmaha ma keligii baa dhalay? Soo niman ilamaysa dhalin ilmaha. Way farxaan, meeshay doonaan bay tagaan, waxay rabaan bay sameeyaan. Aniga naag baahay. Ilaahay wuxuu mas-uuliyadda saaran nimanka weeyaan. Oowe.
Taleefankan kaa daawanay, maanaa gaadaysaa? Innaa lilaahi. Maxaa ka wada?
Maxay daawanaysaa marka?
Maxaa oo hal mar baa dhac ka siisay?
Inay aragtid ma rabin.
Maxaa kugu dhacay, Aasha?
Waa qiiraysnaa moogi waxay ku dhacay.
Ina adeer. Alla Caashay, markaa ooyeysid iska dhaaf ooyinta inaad. Maxaa dhacay warisi? Maxaa soo kordhay? Xal adoo faraxsan baa igu hadmaysay.
Dhiig baa igu dhacay, waa qiiraysana. Waa cararay. Aniga ma aragteen guys, markaad 7da beri fasaxa ku jiro aniga dhan stress baa noqdaa, wada stress. I don't know why. Wallaahi inaa TikTok ka dhex ooyo waa necbahay, anoo murugeysan inay arkay waa necbahay, anoo qiiraysan in dadkii arkaan waa necbahay. Haddana marmarka qaar isma celin karo, wallaahi bilaahi. Marmarka qaar waxaan arkay anoo oynayaa. Horta dadka dhiigga maxay ceeb ugu yaqaanaan? Dhiigga naagaha wuu ku dhacaa, bishii hal mar buu ku dhacaa. Waa wax uu Ilaahay sameeyey. Dhiigga ceeb ma ahan, waa wax dumarka loogu talagalay inuu dhiig ku dhaco. Haddaan dhiig kugu dhicin ilmo ma dhaleysid. Waa wax caadiya. Qofku markuu weynaado dhiigga waa ka guuraa. Ceeb ma ahan, waa wax caadiya, waa wuxuu dumarka Ilaahay u sameeyey. Ragga ma lahan, dumarka iskale. Ceebna ma ahan. 7 beri baa ku jira, dhiig baa igu dhacay, ceeb miya? Maya. Dadku maxay ceeb ugu yaqaanaan? Ifahansiiya bal inaa ogaadaa rabaa. Hadda hadaad tiraahda dhiig baa igu dhacay, dadku way yaabayaan. Wax laga yaabo ma lahan. Dhiigu waa wax caadiya, bishii hal mar buu dumarka ku dhacaa, waa wax caadi, ceeb ma ahan. Qofka haddaa ku tiraahda dhiig baa igu dhacay, wuxuu u malaynayaa wax ceeba inaad sheegtay. No, ceeb ma ahan qalbi, it's okay. Waa wax dumarka u gooniyo ku dhaca. Sug bal yubos walaal. Dadka Soomaalida ceeb bay u yaqaanaan, laakiin ceeb ma ahan qalbi. Khaalid hadda muxuu la cararay? Dhiigga muu ceeb u yaqaanaa asna? Ceeb ma u maleeyay inaa wax ceeba u sheegay? No, ani wax ceeba kuuma sheegin, it's okay. Dadka dhan wuu ku dhacaa waxaas, dumarka qasab waaye naaga daataa inuu kugu dhaco. Okay, waxaa waa kasoo gudbeynaa afaarahaas. Maxaa cararta waryaa?
In adeeray dee xubka dhig horta. You boss, you boss, maaragta you boss.
Hadduu soo qabanayay, ma soo qabtaa?
Ilinta iska tirtir markaa soo qabarta. Ha.